Jamaalo, Jamaalow, wiilka Warsangeliyow, 5 sano ayaa Puntland cunaqabateynteeda iyo Jubbaland ka talinaysay. Ay loo soo adeegsaday Puntland iyo Jubbalandna oo magac Harti ila sheeganayana, yaa qaarajiya isaga dhanba. Maxaa u baryaysaan? War wax ma idiin sheegaa Puntlanday? Wallaahi qofkii reer Puntlandah oo qofkii maanta inta Puntland cunaqabateynteeda iyo baabi'iskeedii dadkii ka soo shaqeeyey maanta haddana garab ku siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceelkay ku dhacdo sanadka soo socda inaysan weligeed ka baxayn. Jamaal, Jamaal, Jamaalka Warsangeliga ah waxaa samaysay yaa eeyahow, eeyahow, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo naagta la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaaye afartii Hawiye baabi'isay. Yaa adigana baabi'iska Puntland iyo Jubbaland ayaad ka shaqaynaysay. Markaasaad maanta oday baa isoo dooranayo, waa isa soo sharxayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekada Hawiye ku socotinay annaga nagu soconayn. Jamaal, haddaad soo baxdana oo maanta xataa Puntland ay maanta ka qayb qaadato Xamar waxa ka socda, yaa ay tiraahdo doorashaan la gelayaa, wariyaa doorasha meesha ma taale, waa quruntay. Wallaahi nin walba kursiguu fadhiyaa miino loogu xirayaa. Meeshuu fadhiyo ayaa nin kasta oo maanta soo baxo oo xildhibaana oo madaxtooyadaas gala, wallaahi kursiguu fadhiyaa miino loogu xirayaa. Bam, waa la qarxaysaa. Sheekaa idin haysa. Waryaa eeyaha ee Khadiijo Maxamed Diiriye ay urursatay, yaa eeyaha ay urursatay iyo eygan dadka wada afka duuban uu ka soo urursado uu ku leeyahay waa Reew Xasan, Reew Xasan, Reew Xasan, Reew Xasan. Tiro badana, tiro badana. Ma Beledweynay degaan? Ma ab ood iyo awoogen baa weligeen maqalnay Reew Xasan? Yaa Reew Xasan wax la dhahaa adduunyada ma jirto. Hawiya wuxuu dhoodhoobanayey, wuxuu dhoodhoobanayey yaa oo ku orkacsanayay, ayakay maanta baabi'iyeen, ayakay baabi'iyeen. Yaa nimankii laga keenay Etoobiya salkeeda oo Ree Aw Xasan loo bixiyey, Karanle Hawiyana loo bixiyey. Shalay haddii Abiy Axmed bad afar tikadood loo xukumay, maantana baarlamaanka ugu soo horreeyo soo fadhiista oo u ansixinayaa, saasuu ugu ansixinayaa. Hadal la-aan, hadal la-aan baa loogu ansixinayaa. Marka waxaa idiin soo hartay, Soomaaliyay, Beledweynaa dhinayd. Beledweynena gacantaa lagu dhigay, Beledweynena gacantaa lagu dhigay, adoo shaati Shabaab laguu soo, shaati dowladeed laguu soo gashtay. Laba Shabaab maxay isdhaamaan buu yidhi. Ninka wejiga xiran yaa iyo kuwa uu wato wuxuu yihiin ma garanaysaan inay meesha webiga oo biyaha leh Soomaali horta laga.